Waxooda ayaga ay samaystaan. Ma jecli gabdhaha in niyadda laga dilo oo la dhaho wax ma samayn kartiin. Haye habar, gabdhaha habarirtii eedadu waa insha Allah uga soo tuura wiilasha, maaragta, xaajiyaashiin uga soo tuura. Wiilasha iskaabulada idinkan wax fudud waaye, maalmaha guriga joogtiin waad kaga soo tuuran kartaan, maasha Allah. Haddii xitaa aadan lahayn, waxaan rajeynayaa, maaragta, xaaja. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashin Ayaan Luul. Waxaan ila asxaab channelkay ku xiran, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa barnaamijkeena cunto karinta. Maanta Sabti waaye. Qadada waxaan rabaa inaan ka kariyo hilib ari waaye. Mujadiin, waxaa waaye lugtii iyo maaragtay dhinacii wixii dhan iswato waaye. Insha Allah korka xawaajiyaashaas iyo cusbo, toon, waa adi xawaajiyaal dhowr nooca waaye. Qof walba laakiin xawaajigu ka helo iyo wuxuu ka helo korka ka marsan karaa, qasab ma ah. Intaana biyo yar ku qasi doonaa, korka ka marinaya, hoostaana gelina ovenka insha Allah. 350 ka dhigayaa, half an hour. Adi neef yar waa ilaa 30 daqiiqo hadduu ku daha, ilaa 40 daqiiqa uu igu jira insha Allah. Waqtigu iga soo baxan waa idinla soo socodsiina intuu ku karo, laakiin qiyaasa u arkaayo neef aada u yar waayo. Adii 40 daqiiqo ka badan inuu qaadana hadduu bato ma umaleynayay. Meeshaan waxaa waaye waxaa ii yaal mooskeen iyo qudaarteeni, basashaan, baastaan karinaynaa insha Allah. Ila socda. Suugada waxaan ka karinaynaa yaanyo iyo basal bas iyo xawaajiyaal. Baastada waxaa waaye saldaataa ka dhigaynaa insha Allah, wax kale kuma darayna, iyo wax yar oo hilib shiishiida ku karinaynaa. Adii la socda. In alaabtan kalena aan salaataa nooga sameynaa. Marka waa isla soconeynaa, waa isku soo noqoneynaa. Hilibka hadda diyaarina, hoosta gelinayaa. Waa idiin sheegay aniga gabdhahaygii wiilasheeda channelka la socdaan oo maaragtay cunto karinta aan tuso. Ma rabi wax lagu dahdaahayo, isku dahdaaha ama waqti badan naga qaadanayo inaan idin tuso. Waxaan jeclaa wax fudud inaan idin tuso insha Allah. Tartiib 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 cuntadeena saa u baratiin oo si fududna loo sameeyaa rabaa insha Allah. Hadduu Ilaa yiraahdo, barnaamijkan noo sii share gareeya insha Allah. Waa isku soo laabanayna insha Allah. Waa kaasaa, waa soo diyaariyey hilibkii, wax walba korka waa kasoo mariyey, waa kusoo riday birtii aan la gelina. Hoosna birta alumiyan aan maaragtay ka xijiyey suu nooga dhegdhegin hadhowdi. Marka insha Allah waxaan sameynaa, waa daboolayaa, waana gelinayaa hoosta insha Allah. Adi 40 daqiiqa insha Allah, 40 daqiiqa uga dhigaa intuu ka qalalayo. 30 daqiiqa kadib waa fayda insha Allah. 10 minute camalna maarata korka intuu kasoo qalala. Adi waa isku soo noqoneynaa, waan idin tusaaya suu noqdo insha Allah. Koraa marka baastadina ku karsanaynaa. Asxaabta, aan isla socono. Marka waa kaasaa, dhinaca kalena waa u rogay, labada geesba waa kaasuu aada uga gaarsiisay. Inaa idin tusaa rabaa insha Allah. Waa isku soo noqoneynaa asxaabteeda insha Allah. Waa kanaa saladkeeni aan noo soo gogooyey. Laba xaboo kaarootana waa soo fiiqay iyo xabad qajaar ama cucumber iyo basashaas insha Allah. Intaana isku soo jarjaraya, waa isku soo noqoneynaa. Saladka nooga sameynaa lagu qadeyn lahaa insha Allah. Dressingkana waxaa nooga sameynaya oo salad dressingkana waa idin tusaa insha Allah. Marka intaan karoodka waa soo fiiqay, waa soo dhaqay, waxaana waa soo nadiifiyey, waa sii wada jarjara. Markaa wada jarjara isku soo laabaneynaa. Sababtay taa iga raali ahaada, kaamerada qof ii duubayna ma haysti. Inaan kaameradana duubo, alaabtan aan idiin jarjaro, waqtigii ma ii saamaxayo inaan waxaas oo dhan isku sameeyo. Marka insha Allah waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Saladki waaka waa noo soo googooyey, saasuu diyaar noogu yahay. Kaaroodkii laba xabuu ahaa, xabadaasaa ka reebay, labadiiba ma sameynin. Birahaasaana ku fiiqay. Gabdhahayga waa ujeediina umaleynaa cucumberka iyo kaaroodkaba. Cucumberkana diirka kore oo madow maaragta oo greenka waan ka xoqay, waan daadiyey. Inti kalaa marka aan ka isticmaalay. Waa kaa saladkeeni. Waxaan rabaa dressingka marka inaan noo sameeyo. Meeshaan waxaa igu jirta olive oil, halkan waxaa igu jirta liin dhanaan aan soo miirtay.
Filfil insha Allah, iyo halkan waxaa waaye filfil iyo waxaa waaye liin dhanaan, taasna oo qalalan. Marka filfisha kale oo caadigaa rab inaa ku darsada iima taalo. Raali ahaada asxaabta, saa idiin sheegaa waay kamerada dadka ii duubaya maanta iyo waxaa waa iga maqan, waa iga dhacdhacaysa iyada dhan. Filfishiya marka waxaan leeyahay gabdhahayga, filfil iima taalo. Marka filfil iyo liin isku jiraa ka sameysanaya. Halkaana toon shiidana igu jirto. Marka afartaas shay aa dressingkan ka sameysanaynaa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Maanta kaamerada dee wax ka qaldanaadaan ii dulqaata. Waxaa waaye way iga maqan tahay qoftii kaamerada ii duubeysa maanta. Anaa shaqadii jikadana ku jiro, waxna duubayo. Marka insha Allah halii dulqaata maanta gabdhahayga insha Allah. Gabdhahayga, waa kaasaa dressingkii, mujeediin. Intaasaa isku ruxaysaa. Dressing banaan kasoo gadata uma baahnid. Wakaa salad dressing oo diyaar idiin ah, mujeediin. Marka saladkaana waxaa waaye hataa cunto ahaan waa u cuni kartaa haddaa diet ku jirtid, maaragtay. Cunto ahaan saladkan waa u cuni kartaa. Haddaa rabto, maaragtay, wax yar oo chicken korka waa ka saaran kartaa, maaragtay, keligiis waa cuni kartaa dressingka intaa ku darsatid. Haddaa rabtid cuntada kale oo caadiga, bariiska ama baastada la kariyaa ku cuni kartaa, maasha Allah. Marka insha Allah wiilashayda, gabdhahayga, waxaan jeclaa intaan waa fahamteen. Halkaana biyihii baastada, maaragtay, waa noo sii saaray, aa noo saaran. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, daawa inta noo soo saaraya noogu kariyo suugada hadduu Alla idmo. Waxaa waaye halkaana waxaa noo soo saaray, maaragta, daawahan hilib yar, maaragtay, suugada lee rabaa inaan ku dhanaaneysano. Hilibkeeni kala ileen hoos noogu jiray. Insha Allah suugada baastada rabaa inaan, maaragta, daawahaas ku kariyo. Halkaana biyihii baastada noo saaran insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Suugada baastadan waxaan ku karinayaa basashaas iyo yaanyadan insha Allah, iyo kabsar caleen iyo toon. Khalaas, wax kale kuma daraayo. Yaa toonteenina mooyahan inoogu jirtaa, wax kale kuma daraayo. Yaanyada, kabsar caleen iyo toon iyo basashaan insha Allah. Basashaa u badinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, sababta ay tahay hilibaa hoos noogu jiro. Hilib iyo, maaragtay, qudaar iyo waxaas maku darayno kaleeto hadduu Alla idmo. Marka insha Allah ila socda. 30-kii daqiiq ilaa 40-kii daqiiqo hoos hilibka noogu jiray aan rabnaa inaan saladkeenana ku diyaarsano, suugadeennana ku karsano, baastadeena ku karsano insha Allah. Koray iyaga noogu karayaan. Waa isku soo laabanaynaa gabdhahayga iyo wiilasheeda insha Allah. Insha Allah waa aragtiin, basashiyaa ku daray. Basasha kulli waa ku wada daray, laba xabo oo waaweyn oo basal ay ahayd. Insha Allah basasha hilibka markay aada iskugu soo guduutaan isku soo laabanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediin, waxaa waay basashii waa isku dhamaatay. Waxaan kusoo darnay yaanyadii. Marka yaanyada waa ujeediin, aaday u yartahay, ma badno. Baastihii suugan kama dhigaayo, waa ku saldaataysan alaale bes. Insha Allah ila socda asxaabta buu Ilaah yiraa. Waa aragtiin asxaabta, baastadii ku ridanaynaa. Intana qudaar yaraan, ma aragtay, biyo yar kusoo karsaday. Marka insha Allah baastada xabad iyo haafa insha Allah karsanaynaa. Suugadiina waa taas, saasay diyaar noogu tahay, waa ujeediin. Marka insha Allah baastada markay noo soo kartaa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaah yiraa. Waa ujeediin asxaabey, marka baastada iyadoo adagaa ka dejisanaynaa insha Allah. Waxaa waaye dhinacan kale noogu karaysaa. Jeex liinaan, maaragta, suugadan ku darsanaynaa insha Allah, ku saldaateysanayno. Liinta waxaa waa way macaaneysaa cuntada. Marka insha Allah baastada soo miiranayna, isku soo noqonaynaa. Waa ujeediin, baastadii aan ku shubanay insha Allah, ku saldaateynayna. Baastada aaday u adag tahay insha Allah, asxaabtii la socda.
Saana si fiican iskugu dhexgelinayna oo isku soo laabanayna insha Allah. Asxaabta, waxaa waa dressingkeeni aan noogu darayaa insha Allah. Saladka way soo dhamaatay, baastadii saasay kusoo kartay, waa ujeediin salad dressingkeeni. Karaali ahaada wax haduu guuxayo. Saladkaas waa saa idiin sheegay, asaga dhanaa cunto camal eh. Baastadiina waa taasaa insha Allah. Cabitaankeenana waa shubanaynaa. Cabitaanka cambaha diyaarka e waaye, waa ujeediin asxaabta. Hilibkeenina saasuu diyaar noogu yahay. Waa kaas ansalaatadii maarata. Saladkaas cunto camala loo sameysan karaa, cuntada raashinkaa ku cuni kartiin, dadka diet ku jira keligiisaa sameysan kartiin, tijaabiya insha Allah. Waa kana. Marka waxaan idin leeyahay, hilibkan haddaa waxaa idinku dhahay 30 daqiiq ilaa 40 daqiiq diyaar uu ku noqonaa, laakiin macquul way noqon weyse. Waxaa rabaa insha Allah inaan gabdhaygii wiilasheeda runta idiin sheego, hal saac oo complete uu qaatay, 1 hour uu hilibka iigu bislaaday, 40 daqiiqo ka badana igu qaadatay. Marka saas uu ogaada, inta kale easy waaye. Wiilasheedii gabdhahayga waxaan jeclaa insha Allah inaan wax fudud mar walba maaragta idiin soo gudbiyo. Intaan wax idiin soo gudbinayo, waxaan umaleynaa maanta maalinta igu dheereed waaye, saacad igu qaadatay. Marka insha Allah ka faa-iideysta. Sidaa idiin sheega, aniga waxaa waaye cunto kariska gabdhahayga yaryarka ugu talagalay oo maaragtay oo la guursado oo kuwayga ay ugu horeeyaan oo guryaha haystaan. Ma ogoli gabdhaha in la dhaho cunto ma karin yaqaaniin, niyadda laga dilo, maaragtay cuntooyinka ajaanibka ee banaanka ka dalbadaan oo dharka Uber Eatska ay ka dalbadaan inay joojiyaan aan rabaa insha Allah. Ee maaragtay waxooda ayaga ay samaystaan. Ma jecli gabdhaha in niyadda laga dilo oo la dhaho wax ma sameyn kartiin. Haya habar, gabdhaha habarirtii eedadu waa insha Allah uga soo tuura wiilasha, maaragtay xaajiyaashiin uga soo tuura. Wiilasha iskaabulada idinkan wax fudud waaye, maalmaha guriga joogtiin waad kaga soo tuuran kartaan, maasha Allah. Haddii xitaa aadan lahayn, waxaan rajeynayaa maaragta xaaji haddii aan lahayn, hooyo aabo maalmaha fasaxa maaragta shaqo la aadeen ama iskuul la aadeen, inaa u karisiin oo cuntada uga soo tuurtiin. Wax easy waaye, cunto ma karin yaqaanin yaa nildhihin. Weliba gabdhaha wadankan ku dhasheen say walaahi gabdhaha kale cunto kariska way yaqaanin, anagayba naga sii badiyaanbo, maasha Allah. Ilaah uu siyaadiyo. Gabdhahayga yaryarka oo wadankan ku dhashaa sheegayaa. Waa ujeediina gabdhahayga gaarka ugu xirnaa channelka sida Xamdi iyo insha Allah ka faa-iideysta. Habarir kheyr Allah idin siiyo. Waa ujeedin Habrayaan Luul way soo dadaaleysaa sabti kasto wax fudud inay idiin soo geliso insha Allah. Waxaa idin leeyahay like-ta, share-ka, wixii fariin hoos iigu dhaafa, ma aragtay commentiga waxa dhan idinka xaggiina waaye insha Allah. Wax soo gelintan habaryartiin waaye. Asxaabta igu cusubna waxaa idin leeyahay soo dhawaada, subscribe garee, gambaleelka furta, saa u aragtiin Ayaan Luul waxyaalaha ay soo geliso insha Allah. Saasaan idinkaga sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.